Maayarka degmada Gabiiley, Mudane Maxamed, ku soo dhoweeyay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiiley wafdi dhakhaatiir oo ka socday dalka Sweden oo ay waday Ayaan Habane oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Gabiley. Maayarka ayaa waxaa ku wehelinayay kulankaasi barasaabka gobolka Gabiley, dhakhtarka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Gabiley oo faahfaahiyey dhakhaatiirta uu kusoo dhoweeyay xarunta dowladda hoose ee.
Mudane guddoomiye, maanta inaan halkan kusoo dhaweyno tiimkan dhakhaatiirta ee ka yimid dalka Sweden oo ay hogaaminayso Ayaan. Runtii ma aha markii koowaad ee ay dhakhaatiir ay hogaaminayso Ayaan inoo yimaadaan, waa markii labaad. Waxa weeye dee soo dhawaadaanu leenahay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Barnaamijkan runtii waa barnaamij Ayaan fikirkeeda ay lahayd oo aan aada iyo aada uga mahad celinayno. Fikradda iyo ujeeddada ka dambeysaana ay tahay bal dadkaa horumaray dee ay ku nool yihiin ama la nool yihiin inay aqoontooda iyo xirfadooda ay inoo soo transfer garayso hadba intii suuragalah, oo iyaduna runtii aanu u aragno fikir aada iyo aada u wanaagsan, waayo dee waynu ognahay oo dalalkaas waa dalal horumaray. Waxaynu u baahannahay inaynu kaga dayanno tallaabooyinka ay horumarkaa ku gaadheen oo aynu ka koobiyeyno aqoon iyo xirfad waxayna dheer yihiinba. Jideedka loo mari karana kanaa ka koowa, inay inoo yimaadaan, aqoontooda inala wadaagaan, khibradooda inala wadaagaan. Aada iyo aad bay runtii fursad wanaagsan u tahay. Fikirkaa ayaanbaa runtii ay u gaar tahay oo abuurtay, annaguna maamul ahaan aanu kula qanacnayo runtii garabkayaga aanu waxa weeye garabkeeda inaanu istaagno, maadaama qof muwaadina oo waxa weeye reer Somaliland oo isdiray oo iyadu waxa weeye de si mutadawacnimoa inay dadkeeda aqoonta iyo xirfadda halka ay ku nooshahay taalla ay usoo gudbiso. Waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan oo aanay dad badan oo qurbaha ku nool oo wadankan xaq kuloo reer Somaliland aanay ku fikirin. Runtii tusaale arrintaa ayaan u tahay. Ilaahay ha ka abaal mariyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waa uga mahad celinaynaa. Hore dhakhaatiirtaasa inoogu yimi, iminkana waa markii labaad. Labadan dhakhtar baa doorkana la socda. Muddo bilabay inala joogi doonaan gobolka oo meelaha kala duwan, cisbitaalka iyo Qalax Secondary School iyo MCH-yada ilaa Wajaale ay ka howlgeli doonaan. De mar labaad iyo mar saddexaadba Ayaan, adiga iyo tiimkaaga aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, waa idinka mahad celinaynaa. Dareenka gaarka ee arrintan annaga noo sameynaysaa waxa weeye waa in adiga iyo labadan dhakhtar ee Naana iyo Saynaba aad si voluntary aad waxa weeye idinkoo kharashkiina, noolkiina, wixiinoo dhan isdaberaya aada noogu timaadaan oo dadkayagii aad waxa weeye aqoon aada la wadaagtaan oo aada u adeegtaan. Runtii arrin aada iyo aada u qiimale weeye oo aanaan iloobi karayn. Aanu idinka mahad celinayno, idinku garab taagannahay. Kelmadda soo dhaweynta marka laga yimaado, kelmadda dardaarankiina waxa weeye xarumaha ay ka howlgelayaan mas-uuliyiinta jooga, idinkana runtii waxaa idinku dardaaranaa in aad si wacan usoo dhaweysaan, ula shaqaysaan, at the same timena in waxa weeye aqoonta ay sidaan dee lagala hadho oo aa shaqaalaha iyo waxa weeye ardaydaba ku boorisaan inay kala hadhaan oo fursad gaara aynu siino muddada inala joogaan. Marka aada iyo aadba mar labaad iyo mar saddexaadba halkan dee gobolkii oo dhan barasaabkii baanu hogaaminay, madaxweynihii gobolka ah, isuduwihii oo gobolka caafimaadkiisii, xarumihii aad tegi doontaan, dhammaantayo diyaar baanu u nahay muddada aad nala joogtaan. Wixii aad nooga baahataan iyo saacadda aad noo baahataanba runtii inaanu idin ballan qaadno inaan garab joogno.
Maanta halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa Doctor Ayaan iyo dhakhaatiirta la socota oo gobolkan hore markii koowaad maaha ay dhakhaatiir keento, waa markii labaad gobolkeygii iyo dalkeygii dib aqoontii ay dibadda ku baratay waddanka Sweden ay ku baratay ay dib ugu soo celinayso. Marka waxaanu uga mahad celinaa hawshaa. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka waxaanu ku dardaaranaa inay aqoontaa ka faa'iidaystaan labadaa dhakhtar iyo Doctor Ayaan oo inoo keentay.
Waxaan ballan qaadayaa inuu ardaydu ay noqoto kuwo ka faa'iidaysta environment aad maalintaa ku qanacdo oo si fiican aan kugu soo dhaweynana. Runtii adiyo tiimkaaga waanu ballan qaadayna insha Allah.
Fariinta kale aan dirayaa waxa weeyaan, kolley sida hore looga dhawaajiyey, dadka qurba joogta ee gobolka ka soo jeeda, runtii dadku waxay isdheeryihiin aragti dheer. Inta badan qurba joogta noo timaada waxaanu ka haynaayo keliya sheeka qurbaha, laakiinse waxaanu doonaynaa inay waxqabad muuqda la yimaadaan gobolkoogiisa.
My name is Nana, and I'm one of the volunteers coming here to Somaliland, and we are very grateful and appreciating that we can come here and see if it's possible for us to refer some of our experience from Sweden and see if we can share your experience. And yeah, we're very grateful.
Gobolkii Gabiley kusoo dhawaada Somaliland baan idin leenahay. Ayaan Habane runtii maahan markii ugu horreysay inoo timaado. Aqoonta iyo cilmiga ay baratay ee ugu shaqaynayso waddanka ay la nooshahay, ay kula nooshahay, ayaa damacday inaga faa'iideyso walaalaheeda Somaliland ee khaasatan ku nool gobolka Gabiley, oo runtii ay jeclaysatay inay mar walba wakhtigeeda fasaxa ah runtii ay la qaadan lahayd caruurteeda iyo ehelkeeda iyo faamilkeeda, inay runtii saaxiibadeeda iyo walaalaheedna ay runtii ku dhiirigeliso inay uga soo faa'iideyso aqoontii ay barteen bishaa fasaxa. Marka aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna adiga dhakhaatiirta kula socotay runtii aad keentay gobolkaba. Taasi waxa weeyaan waa mahadnaqaanu runtii iyo tixgelinta aanu hayna Ayaan, oo runtii tiimkaa la socda iyaguna dee ay yihiin tiim nooga soocan runtii dhakhaatiirta kale. Iyaguna dee reer Sweden iyaguna waxaanu ka rajeynaynaa siyaasi leeg in iyaguna dee ay runtii Ayaan ugala qayb qaataan hawsha ay u wado qaranka iyo gobolkaba. De runtii in goobaha ay runtii ay talada siinayso, in hadday noqon lahayd ardayda jaamacadaha iyo haddii ay noqon lahayd xarumaha caafimaadka intaba, iyaguna ay si aqoon leh uga faa'iidaystaan aqoonta casriga ah ee runtii tadawurka gaadhay ay la jeclaysatay standardka Sweden inuu ka hirgalo Somaliland iyo gobolkeennaba de. Marka inaynu kala hadhno talada iyo aqoonta aynu mugu yeelano ayaynu doonaynaa. Aan kula dardaarmayaa ardayda iyo runtii aqoon-yahanka kale ee runtii bahda caafimaadka ah ee runtii ka howlgala xarumaha caafimaadka ee runtii gobolka ee booqan doonto. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa kuna boorinayaa inay aqoontaa weeleeyaan kalana hadhaan.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.